Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdirashiid Cabdi Maxamed oo mar labaad soo fadhiistay channelka Faaduma Brambur. Sidaan horey idinkaga ballan qaadnay, waxaan idinkula ballannay inaan dib idinkugu soo noqon doono haddii ay wax kusoo kordhaan arrimaha caruurta Faaduma Brambur iyo Maxamuud. Intaanan u gudagelin barnaamijkan, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkeena caawa. Wuxuu kala qaybsanaan doonaa laba qaybood: qayb ah xaaladii kusoo kordhay caruurtii Faadumo Brambur iyo daawadayaasha oo naga soo codsaday ee isweydiiyey waa kuma Cabdirashiid. Anigu sidaan horey idinkugu sheegay, magacayga waa Cabdirashiid Cabdi Maxamed, waa nin siyaasi ah ayaan ahay, laakiin in siyaasadda ka hor waxaan ahay nin la shaqeeyo xafiiska bulshada, kuna soo bartay waddankan cilmiga arrimaha bulshada, muddo dheerna kusoo shaqaynayay, kana soo shaqeeya qeybaha kala duwan ee xafiiska arrimaha bulshada, hadday noqoto gacan haya iyo hadday noqotoba qof madax ama sheef ah. Hadda iminkan waxaan ka tirsanahay siyaasi ka shaqeeya degmadan Stockholm, waxaana fadhiyaa guddiga sare ee maamulka degmada Stockholm iyo golaha shacbiga ee magaalada Stockholm. Islamarkaasna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Spånga-Tensta ee aan muddadii hadda 4ta sano ugu dambeey, 2da sano ugu dambeysay aan ahaa. Siyaasaddana waxaan kusoo jiray ilaa ay 8 sano inta ay ahayd. Run ahaantiina arrimahan caawinaada aan caawinayo ummadda Soomaaliyeed, faamilooyinka Soomaaliyeed, waa wax aan soo bilaabay 2011-kii, maadaama aan ku arkay aan ka shaqeynaya xafiiska bulshada ummada famiila Soomaaliya ee ku dhibaataysan la kulankooda iyo sida loola macaamiltamo. Midda kalena waxaa weeye, maaragtay, in aan maanta u taaganahay sidii caruurta Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa waalidkood ee ka maqan. Inkastoo aan, maaragtay, alxamdulilah, maanta aan dhihi karo aan ku guuleysanay caruur badan inaan usoo celino waalidkooda, dhowr familio qaarna ay maqan yihiin oo hawshooda aan aada iyo aad maanta ugu jirno, sidaba aan ugu jiro arrinta amaba reerkan Faadum Brambur iyo Maxamuud. Haddaba haddii aan kusoo laabto, maxaa qabsoomay, maxaase kusoo kordhay arrimaha caruurta Faaduma Brambur iyo Maxamuud? Waxaan aada iyo aad Ilaahay ugu mahad celinayaa in maanta ama oo khamiis ah in ay arrin aada iyo aad farxad weyn la gelisa ay nagu soo kordhay. Taasina Ilaaha mahaddiisa iskale. Waxaanan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo dhammaan in ummadda Soomaaliyeed ee ummadda muslimka ee usoo duceysay reerkan in Ilaahay ilmahooda gacantooda kusoo celiyo, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hiil iyo howlba ee garab siisay reerkan, oo ugu horeeya Sheekh Xuseen Faarax, Imaam Sheekh Xuseen Faarax, iyo Leyla Isxaaq, iyo dhammaan inta kale ee soo garab gashay reerkan. Run ahaantii waa arrin aada iyo aada u culus, waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato si kheyr ah. Haddaba maxay tahay waxyaabaha aan maanta kala soo kulannay xafiiska bulshada? Run ahaantii sidaan horey uga hadalnay, reerka waxay la kulmayeen xafiiska bulshada maalintii Isniintii lasoo dhaafay, waxaana halkaa looga wada hadlay sidii loo wada shaqeyn lahaa iyo sida wada shaqeynta waalidka iyo xafiiska bulshada uu horey ugu socon lahaa. Ilaahay maadiis, waxaa dhacday in maanta oo khamiis ah in ay jirto in loogu yeeray xafiiska bulshada hooyo Faadumo iyo aaba Maxamuud, si ay maaragtay kulankii ugu horreeyey ay la kulmaan gabadhoodii bebiska ahayd Imaan, ay hal saac, muddo hal saac ay kula kulmaan, iyadoo marka ugu horreysa ay ahayd in laga wada hadlo is aragga waalidka iyo maaragtay iyo Imaan sida ay ahaan doonto iyo sida ay u socon doonto. Run ahaantii waxay ahayd jawi farxad leh, aada iyo aad baan ugu faraxnay. Waxaana la eegayay oo la fiirinayay sida hooyada iyo aabbaha ay ilmahooda u xanaanaysan karaan. Waxaanan maaragtay ka soo baxday inay maanta aabbo Maxamuud iyo maaragtay hooyo Faadumo ayba Imaan dhabtooda saareen. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaasna waxay ahayd maaragtay ducadiina ayaan ku gaarnay, Ilaahayna waan ugu xamdinaqaynaa. Isla markaasna waxyaabo kaloo waxaa jira oo aan filanaynin oo maaragtay meesha aad iyo aad wax loogu farxan ay tahay in hooyo Faadumo Brambur loo ogolaaday inay gabadheeda naaska siiso. Waa waxyaabaha keenayna ee aan xafiiska bulshada aan maanta ay nagu yidhaahdeen, run ahaantii waalidkan waa waalid aada iyo aad u wanaagsan, Kulankaasna aan u aragnay kulan aad aad u fiican oo ah horumar ah, aanan marnaba ka dareemin maaragtay wax qalada, ayna u arkeen in waalidka xiriirka hadday noqotay ilmaha ay fiirinayaan, inay ilmaha ay u heeseen, inay Iimaan u heeseen, inay dharka ka bedeleen. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis, waa guul guul noo soo hoyatay. Waxaana rajaynaynaa in inta noo dhimanna Ilaahay noo fududeeyo. Marka maxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii lagu soo qaatay kulankii maanta? Waxaa ka mid ahaa in ay wada galeen heshiis waalidka iyo xafiiska bulshada, heshiiskaas oo ku salaysan in ay waalidka la shaqaynayaan xafiiska bulshada. Maanta oo ahayd bisha 20-ka Agost ilaa iyo 20-ka Octoobar, hadduu Eebe idmo, in jadwalkaas lagu socon doono, inay ay waalidka la kulmi doonaan afartii labadii wiigba mar ay la kulmi doonaan gabadha Imaan hadduu Eebe idmo. Wiigga ayna la kudmaynina in reerka haya Imaan maaragtay ay soo wacdo waalidka, ay u sheegto xaaladeeda caafimaad halkay marayso, dherarkeeda, miisaankeeda, siday cuntada u cunto, say u seexato, inay maaragtay. Run ahaantiina waan ka dareemay hooyada haysa Imaan inay aad iyo aad ugu faraxsana, ay tiri: "Hooyo iyo aabba idinkaa u ah, waa dhashiinii, idinkaa dhalay Imaan, dharkana waa laga bedeli karaa." Ay si fiican maaragtay usoo dhaweyn, ayna ay ku dhiirigelisay in Imaan ay hooyada naaska la siiyo. Waxaa kaloo oo aad iyo aad farxad u ah iyadana sida ay u aaminsan yihiin xafiiska bulshada hooyo Faaduma iyo aabba Maxamuud, waayo waxay ka dareemeen inay ay daacad ka tahay la shaqaynta xafiiska bulshada, inayna marna ka dareemin wax rabshadoona ama khilaaf doona ama hadal oo maarata si qalloocan loo yiraahdo. Taasi waa mahad Ilaahay. Markii aan ay la kulanana xafiiska labada gacan hayana, waxay halkaas nooga sheegeen inay weligood aysaan oo kale arkin waalid ilmo laga qaatay ee haddana isku kalsoon, ee caruurtooda si fiican u haya, la cayaaraya, u heesaya, maaragtay dharka ka bada, yacni aanan marnaba gelin inay maaragtay ay xoogaa ama qalqalaan ama si kale ay noqdaan. Waana wax maaragtay faa'iido leh. Waxyaabihii kaloo aan ka wada hadalna waxaa waaye processka intuu qaadan doono iyo siday u socon doonto. Natiijada ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn maanta Ilaahay maaragtay noo sahlay oo aan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinayno waa is aragga ama aan is aragga maaragtay Imaan iyo waalidkeeda. Run ahaantii dhowr sano ayaan kasoo shaqeeyey xafiiska bulshada, welina maana arkin inay tan oo kale dhacdo, inay muddo qaadato intay carruurta kasoo gaaraan sanad kadib markaas in la bilaabo is aragga. Alxamdu lilaahi. Waxaa kaloo meesha kasoo baxday oo ah oo mid aad iyo aad loogu farxo in ay xataa ay yidhaahdeen in ay wax isbedeli karaan, isbedelkaasoo maaragtay ku salaysan habka ay waalidka ula shaqeeyaan si loogu soo celiyey Imaan hooye aabbo, iyadoo taasna ay maaragtay ay maanta kulankii lalahaa ay ku muujiyeen, ayna ku arkeen indhahoodan ay ku arkeen. Ujeeddada waayo waxay ahayd in waalidka ay sida ilmaha u haynayaan ay arkaan. Marka wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxaan idinka codsanayaa inaad ducada halkiina kasii wadaan, aada usoo duceysaan waalidkan maaragtay hooyo Faadumo iyo aabba Maxamuud si ay ilmahooda gacantooda Ilaahay ugu soo celiyo. Horeyna waan uga hadalnay labada caruur ee waaweyn inay ayadan u bilaaban doonto insha Allah muddo aad iyo aad u dhow u dhow u dhow u dhow, oo aan rajaynayno bishanba hadday dhammaato inay maaragtay ay kulmi doonaan. Taasina waxaan maanta si kaloo haddana aan ugu farxnay inay iimaan Ilaahay ka dhigay, Iimaan Ilaahay ka dhigay gabadha furi doonta albaabada kale ee ilmaha kalena ay kusoo noqon doonaan gurigooda. Waayo waxa aan hore usoo aragnay Soomaali badan oo carruurta laga qaatay in dhibaato iyo jundi xoog leh la geliyo. Run ahaantiina qarimada u ah maaragtay aabba Maxamuud iyo hooyo Faadumo inay yihiin kuwo aad iyo aad u fiican oo shaqadooda ay fiican tahay, laakiin Ilaahay maaragtay hadda noo soo fududeeyey araggii koowaad maanta uu ka dhaco xafiiska Rinkeby Kista, taas oo maaragtay labada dhinacba, hadday noqoto xafiiska gacanhayaasha xafiiska bulshada iyo hadday noqoto waalidkaba, ay aad iyo aad ugu qanacsanayaan. Waalidkana waxay soo bandhigaan, ay yidhahdeen: "Annagana markeena waxaan leenahay inaan diyaaru nahay Wax alla wax aad rabtaan inaan idinla qabano. Haddaad noo dirtaan aad tirahdaan is soo baara, haddaad tirahdaan maaragtay caafimaadkiinaan fiirina, haddaad tirahdeen sidaa u dhaqmaysaan rabnaa inaan aragno, si kastaba haddaad tirahdeen waxyaalo badan idinka baaraynaana, diyaar inay u ahaayeen, taasoo ay aada ugu farxeen xafiiska bulshada gacanhayaashii ka shaqeynaya. Anna marka meeshaan goobjoog ka ahaa, alxamdulilah, waa wax noo soo kordhay. Waxaan rajaynaynaa ducadiina, ducadiina, ducadiina inaad sida halka meesha kasii wadaan, inaad halkas meesha sida ka wadaan, ula soo duceysaan dhammaan faamiliyada Soomaaliyeed carruurta ka maqan tahay ee aan dadaalka ugu jirno in Ilaahay ayagana ilmahooda gacantooda kusoo celiyo. Waayo halkan caawa waxaan idinkaga sheegayaa, horeyna aan uga soo shaqeeyey, inaan ka haraynin ilaa ilmahan looga soo celiyo hooyo Faadumo iyo Aaba Maxamuud, sida aan hore u waday waalidiinta kale Soomaalida ahaa ee dhibaatadaas oo kale qabay ee ilmahooda aan soo celinay, inaan ayagana insha Allahu aan ku dadaali doono sidii ilmahan loogu soo celin lahaa. Waxaa idinkaga baahannaha waxay tahay waxaa weeye inaad ducadiina nagu qabtaan. Waa ducada tan albaabada noo furtay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo barnaamijka. Intaa isku soo laaban doono, waxaan rajaynayaa in wixii akhbaara ee soo kordha inaan idinla soo socodsiin doono, aan idinla wadaagi doono. Waayo waxaan aan dareennay maanta in ummadda muslimka ee Soomaalida ay aada iyo aada ducadooda Ilaahay nooga aqbalo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inta aan kulmi doonaa aragtida dambe inaan idinkaga tago nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.